Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena maanta maalinlaha galablaha. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, kiiskii Allu Arjun. Mar kale ayaa albaabada loo furay. Sidaa darteed ninkan lagu magacaabo Allu Arjun saaki gurigiisa waa lasoo wacay. Sida caadida lama imaanin saaki, sida caadiga ciidanka gurigiisa ma aysa imaan, laakiin taleefon ayaa laga soo wacay. Waxaana la yidhi saldhigga waxaa timaadaa Kukatpally, saldhigga lagu magacaabo waa inaad timaadaa ayaa la leeyahay. Saaxiibayaal, warqad dheer ayaa loo keenay. Markaan asagoo aamusan oo raalli ah ayuu gaarigiisa raacay. Sidaa darteed markaa saldhigga waxaa la leeyahay waxaa ugu horeeya sargaalkii Jitender, sargaalka lagu magacaabayay oo markii horeba soo xiray, markii dambena xataa u diiday, damaanada ka diiday. Sidaa darteed marka saakay saldhigga ninkan waa uu tegay, si nabada ayuu ku tegay. Sidaa darteed dacwado aada u fara badan iyo kiisas fara badan ninkan odagaa waa ka yaaleen, laakiinse waxaa la leeyahay ciidanka booliska ee saldhiggan jooga Allu Arjun waxay u diyaarsadeen ama ay iskugu tageen 50 su-aalood inay weydiiyaan. Hal ka mida xataa hadduu qaldo albaabka ka digi maayo ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka su-aalooyinka aad ayay u fara badan yihiin, saaxiibayaal. Waxyaabaha qaar mar su-aalaha qaar markaa fiirisid xataa su-aalo loo baahan yahay in la weydiiyo ma aha. Meelaha qaar bal hal iyo labo ilaa iyo shan ayaan idinla soo wadaagaa su-aalaha. Su-aasha koowaad oo lasoo xaday, su-aalaha xataa laftirkooda warbixinta waa lasoo dusiyey baraha bulshada, islamarkii waa ay timaaday. Sidaa darteed marka su-aasha koowaad waxa ay tahay, lamber 1, waxaa layidhi: maxaad u tagtay tiyaatarka Sandhiya adigoo socod ku socda? Micnaha adigoo lugeynaya maxaad u tagtay tiyaatarka ayaa layidhi. Waa su-aal waaye, jawaabteeda ma wadayaa, waa su-aalaha idin weydiina oo su-aalaha idin sheegaa oo saldhigga laga weydiin doono ninkan lagu magacaabo Allu Arjun. Sidoo kale waxaa layidhi: maamulka tiyaatarku ma kaaga digeen inaadan soo booqan tiyaatarka? Su-aasha saddexaad waxaa waaye: ma ka warqabtay in aanay jirin fasax boolis ku saabsan oo booqashadaada ah inaad timaado tiyaatarka? Lambarka afraad, ogolaansho ma ka heshay tiyaatarka Sandhiya booqashadaada? Ma haysaa macnaha warbixin aad saldhigga booliska aad ka heshay ama wargelin ama fariin kaaga timi saldhigga booliska si aad u aadid tiyaatarka Sandhiya? Lambar 5, adiga ma kooxdaada PR-ka ama kooxdaada marketingka ma ka doonateen ogolaansho saldhigga booliska ayaa layidhi. Lambarka lixaad, kooxdaada PR-ka ma ku wargeliyeen booliska xaaladda tiyaatarka Sandhiya? Lambarka toddobaad, gurmad waxaa laleeyahay: goormaad ogaatay in gabadha lagu magacaabo Rafati in ay dhimatay? Goormee ogaataa layidhi markaa tiyaatarka ku jirtay gabadha lagu magacaabo Rafati isburbuurashada ku dhimanaysay markay dhimatay goormee ogaata ayaa la leeyahay. Lambarka sideedaad, yaa kuu soo sheegay ayaa layidhi marka hore isjiidjiidka? Waa ila fahanteena umaleynaa. Sidoo kale lambarka sagaalaad, maxaad ugu bixin weyday masraxa markii ciidanka ay kuu sheegeen inaad meesha ka tegtid? Isla markii maxaa ugu bixi weysa ayaa layidhi. Sagaalkaas su-aalood oo qish ah ayaan soo hela, saaxiibayaal, si aan idinla wadaago. Marka sidaa darteed Allu Arjun xaaladdu way ku adag tahay ayaa laleeyahay, laakiinse waxaa kaloo kula jira saldhigga gudihiisa meesha dacwada waxaa kula jira oo CBI da Ashok Rao ninka lagu magacaabo oo ah la taliyihiisa qaaska, marna abukaatihiisa saxda, saaxiibayaal. Marka Allu Arjun saldhigga ayuu weli joogaa xilligan muuqaalka aynii soo duubayo, weli saldhigga ayuu joogaa. Saakasoo saldhigga u aaday ilaa iyo galabihii dacwada waa ay ku socotaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, saaxiibayaal, saacad saacad ayaan kula soo socodsiinaa Allu Arjun marxaladda oo maraayo. Maxaa yeelay dhe Allu Arjun marxaladda ayuu oo ku jiro waxay noqotay warbixin breaking news ah oo saacadba saacadda ka dambeysa update uu kasoo dhacayo. Marka kolley warbixintan waa muhiim inaan idinla soo wadaago. Sidoo kale wararka kale bal hal iyo labo. Ninkii Akshay Kumar ahay waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, warbixinada ugu dambeeyay waxay leeyihiin Akshay Kumar 2025-ta wuxuu u noqon doonaa sanad barwaaqaah oo ku laaban doono waayihiisii Hera Pheri 3, Hera Pheri, Bhagam Bhag, filimkii kale lagu magacaabay Awara Pagal Deewana iyo filimadiisii blockbusterka ahay ee shactarada u badnaayeen xilligii uu sameynayo oo tiyaatarka uu ku raaxaysan jiray ayuu ku laabanaa ayay leeyihiin sanadka dambe 2025-ta, saaxiibayaal. Waxaana laga soo calaamadeeyey bisha koowaad ee Jamhuuriga dabayaaqada bahalkii January.
Waxaa usoo bixi doona ayaa layidhi Akshay Kumar filimka lagu magacaabo Sky Force oo ciidamada cirka fariinta wadaniga xambaarsan. Sidoo kale Agosto, June waxaa usoo baxayo Housefull 5 ayaa usoo baxayo. Isla bilahaas bilo agtooda ayagana waxaa usoo baxayo filim kale ayaa usoo baxaya, saaxiibayaal, oo baalkii dabayaaqada sanadka 2020 iyo baalkii iyo shanta dhammaadkeeda waxaa usoo bixi doona, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Bhoot Bangla oo Priyadarshan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimaan kale oo hadda saxiixanayana way jiraan, saaxiibayaal. Marka dhibaatadii kasoo raacday 2024-tii, ugu horeyn musiibadii weyneed ee Bade Miyan Chote Miyan disasterka weyn noqday ee 250 crore oo lumiyey, iyo filimkii Sarfari oo remake ahay oo asagana khasaare lixaad lagala kulmay, iyo filimkii Qalqalmeyn hogaamiyaha uu ka ahay Akshay Kumar oo asagana khasaare weyn lagala kulmay. Kadib Agoosta kadib ilaa ay hadeertaan wax filina shaashada looma saaran, saaxiibayaal. Wuxuuna rabaa 2025-ta weji cusub inuu la yimaado oo tiyaatarka uu kusoo fuulo, blockbuster maahane wax kalaba uusan ka kicin, saaxiibayaal. Ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid a ninkii Mohanlal ahaay oo bahalkii filimkiisii xayeysiin u sameynaya Barroz ayaa wuxuu ka warbixiyey, saaxiibayaal, Drishyam 3. Drishyam 3 waxaan xasuusanaa maalin dhowd Ajay Devgan ayaa dhahay waa diyaar, waa la sameynaa, qoraalka sheekadana waa ay socotaa, isaga ayaa sheegay. Sidaa darteed filimkan asal ahaan marka waxaa iskale Mohanlal ayaa saa iskale iyo shirkadiisa. Sidaa darteed marka maalintii shalay ahayd wuxuu sheegay in Drishyam 3 shaqadiisa inta badan lasoo gebagabeeyey, dhanka qoraalka wax yar ayaa ka dhiman ayuu yidhi. Sanadkan 2025-ta oo noo bilaaban doono rubac dhammaadkiisa ayaa shaqada filimka Drishyam 3 la bilaabi doonaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Waana markii ugu horreysay oo Mohanlal uu ka dhawaajiyay in Drishyam 3 uu diyaar u yahay. Markii hore waxaa sheegay Ajay Devgan oo filimkan qeyb ka ah oo qeybta afindiga suubi doono, oo weliba lagu soo waramaa labadooda af Malayalam iyo af Hindi hal mar ayaa laisla suubi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin tiyaatarada markii lakala saarayo laba mar ayay kala noqon doontaa. Sidaa darteed marka Mohanlal si toos ayuu ugu dhawaajiyay in filimkan uu diyaar uu yahay, shaqadiisana goordhow la aftixi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a hadda aan idiin hayno actorka lagu magacaabo Allu Arjun, saaxiibayaal, filimada Pathaan iyo Shah Rukh Khan wuu gaari waayo ayaa laleeyahay dhanka international marketka. Markii la yihahdo gudaha Hindiya ma aha, waa international marketka, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay wuu ka gaabi doonaa filimka lagu magacaabo Pathaan worldwide grosskiisa qeybta international marketka oo uu kasoo xareeyay Shah Rukh Khan. Filimkiisa wuxuu soo xareeyey 47.88 milyan ayuu kasoo xareeyey dhanka overseaska. Sidoo kale Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay asagana 48 milyan ayuu kasoo xareeyey international marketka. Labadan filin marka waa labada filin ee Hindiya lacagaha ugu badan kasoo xareeyay international marketka. Sidaa darteed marka Pushpa 2 hadda wuxuu soo maraa 29 milyan ayuu soo maraa, saaxiibayaal. Filimada kale Kalki iyo bahalkii ninka lagu magacaabayo Salaar iyo RR iyo waxaas waa soo jajabsaday, laakiinse Pathaan iyo Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay ma uusan jajabsan, saaxiibayaal. Taasuna waxay caddaynaysaa dhanka overseaska filimka lagu magacaabo Pushpa 2 in loogu awood badan yahay, saaxiibayaal, oo halkaas ninka odaga ahay Shah Rukh Khan oo awood buuxdo oo ku haysto. Sidoo kale wararka kale oo hadda ii muuqdo aan heli karano waxaa kamid a, saaxiibayaal, filim haddaad xasuusatiin filim Jabanees ahay oo reer Kuuriya ay lahaayeen, saaxiibayaal, Squid Game film lagu magacaabayo, oo adigu haddaana qaldanayn 3 sano ka hor in la daawado ayaan u maleynaa filimkan Squid Game. Filimkii lagu magacaabayay qeybtiisa labaad oo ballansaneed, saaxiibayaal, hadda barta Netflix 26-da December ayaa laga daawan doonaa oo isla sanadkan gudihiisa, saaxiibayaal. 2 maalin kadib ayaa Netflix lasoo geli doonaa filimkan. Filim aan ku raaxaystay oo khiyaanaa oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay oo filim mucjisihiisa wata ayuu ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa inta filimkan daawatay, filmaanta ajantiga ama Jabaanka dadka xiiseeyo ayaa yaqaana filimkan, waana filim khiyaanadiisa inaba aan caadi ahayn. 400 lambarka 456 lambar aan inaba aan caadi ahayn ayuu yahay, ayuu ahay, saaxiibayaal, oo aanan la iloobi karin markii isagoo af Soomaaliya aan daawado, saaxiibayaal. Marka qeybtii labaad kulley isagoo af Soomaaliya isbuuca dambe ayaan heli doonaa, laakiin 26-da December oo isbuucan dhammaadkeeda waxaan heli doonaa, saaxiibayaal, filimkan oo Squid Game. Waana film taxanaha, saaxiibayaal, ma aha hal film oo complementa ma aha, waa series, waa film taxanaha. Adigu ugu yaraan 9 ilaa 7 qeyb ayuu ka kooban yahay, waana heli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal.
Wararka kaloo hadda ii muuqda, hadda aan barnaamijka inkugu soo diri doonana, waxaa ka mid ah filimkii Border 2. Border 2 ayaa la amba qaaday, saaxiibayaal. Filimkan qeybtiisa koowaad 97-dii meelahaas ayaa la daawaday. GB Tud ayaa director ka ahay, saaxiibayaal. Shirkadda T-Series ayaana soo saaray ka ahayd. Sidaa darteed filimkan waa filimkii Sunny Deol oo ku xarakeeyey sagaashameeyadii, oo weliba aqoonsiga fiican oo ku hela ayay kamid yihiin, markii laga rabo Jaat iyo Giyaal iyo Damini iyo Ajay iyo markii laga reebo filimkan, filim kaloo wuxuu ahay qeyb muhiima oo ku lahay ninka odaga ahay Sunny Deol, saaxiibayaal. Filimkaana Sunil Shetty, JK Shariif iyo hogaamiyeyaal kaloo aada u fara badan ayaa ku jireen. Inta badan xilli inta badan hadeertaan ma noolo, laakiin dhifdhif iyo naadir ayaa ka nool. Sidaa darteed marka filimkan Border 3, Border 2 maanta ayaa la amba qaaday, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Jammu ayaa la iskugu tegay. Shaqada filimka waa la amba qaaday, canjaladiisii waa la daha furay. Border 2 ayaa kusoo qoran. Xagga taangi ayaa yaala, intana taangi ayaa yaalo, xaggana taangi kale ayaa yaalo. Waana la soconaa filimkan taangiyada ciidamada Bakistan iyo bahalkii ciidamada Hindiya ayaa taangiyayaal isku faanayay, babti iska gelinaya, waan xasuusanaa. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu soo daray Ahan Shetty oo booska Sunil Shetty ku jiro, iyo Sunny Deol oo filimka hogaamiye ka ah, iyo Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh ayaa lagu soo daray. Shaqada filimkana maanta ayaa la amba qaaday oo la daha furay. Anurag Singh ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Jio Studio iyo T-Seriesna way isla maalgelin doonaan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sanadka dambe 2026-da 23-da January ayaa la daawan doonaa. Republic maalinta ay tahay, saaxiibayaal, Republic Day ama maalinta Jamhuuriga ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.